Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa taxaniinii Filophobia, xalqadiisii toddobaad. Xalqadiinan toddobaad jacaylka waxaynu markan iska yara taagaynaa dhan scientifiga, dhan aqooneed oo sayniseed baynu markan iska yara taagaynaa, si kasii yara faahfaahsan siyaabihii guud ee jacaylka la xidhiidhaya xagga sayniska aanu yara janjeedhin. Ugu horreyn, haddii jacaylku aanu agtaada muhiim ku ahayn, waxa la yihahda jacaylku maxaynu ugu dadaalaynaa qofka dhalinyarada inuu jacaylka barto, jacaylka baro? War jacaylku wuxuu yahay fahan Ilahi subxana watacaala siduu ugu talagalay, sida qur-aankeena inoogu xusan, sida sunnaha nabigeena inoogu xusan. Fahan markaynu leenahay maxaynu uga soconnaa? Haddii jacaylka laftarkiisu aanu macno kula lahayn, waxa aad jeceshahay iyo cidda aad jeceshahayna macno kulama yeelanayaan. Jacaylka laftarkiisa dan haddaad jacaylkiiba cudur iyo balanbal iyo bayhoof u arkayso, dee qofkan aad jeceshahay waa qof cudur kugu riday. Qof cudur kugu riday maxaad u jeclaan? Mayla socotaa? Sidii uu ahaa waad qiimeynaysaa khasab, oo qofaad jeceshay uu kula weynaanaya, laakiin sidii uu ahaa ee uu kaa mudnaa uma qiimeynaysid. Sidoo kalena in lagu jecel yahayna mar walba kama dhigna in dantaada laga talinayo. In lagu jecel yahay oo qofkaasi ku leeyahay waan ku jecelahay mar walba kama dhigna in dantaada laga talinayo. Qofka ku jecel isagaa dantiisa ka talinaya, dantiisu kaa dhex arka. Jacaylku sida caadigaa waa baahi, waa baahi aynu u qabno helitaanka qof ama helitaanka wax kale, laakiin waa baahi wanaagsan oo aynu dhammaantiin isku wada raacsanayo inay wanaagsan tahay, waa aynu qof waliba u jeclaysanayo inuu baahidaasoo kale dareemo, laakiin baahiyaha kale waynu nacabnahay, waynu ka dhaga adeegnaa. Sidaa awadeed ma garanayo meesha ka soo baxday fikradda odhanaysa jacaylka iyo dantu meel ma wada galaan, ama dad baa jacaylka dan ugu gabada ama dantiiyo jacaylka isdhex xiriya. Jacaylku waa dan. Jacaylku min albidaaya ila nihaaya waa dan. Markaan ku leeyahay adduunkaada ugu qurux badan, dhabna iga tahayba marka indhahayga lagugu eego, macnaheedu waxa weeyaan halbeegyadii quruxdii anigu aan sitay, gabadha aan doonayay, aan ka doonayay ayaad leedahay. Sidaa weeye adduunkaada ugu qurux badan, dantaydaan kaa dhex arag. Waan ku doonaya nolol inaan kula wadaagaan doonayaayo jacaylka adduunka aan ku siiya, dantaydaan kaa dhex arkay. Anaa doonaya jacaylkan inaan u quuro gabadh saasoo dhan u wanaagsan oo saasoo dhan igu roon, iyadana mid lamid aan ka helo. Ma waxaa jira jacayl keligiis ka socdo aniguna aan wax kuu hurayo, adiga aanay waxba kaa soo noqonayn, waxbaba haba yaraatay, oo anigu wax walba ku daba sida xataa markaynu isguursano kabacdi? No, aniga lafteedu baahi baan qaba. Jacaylku waa dan. Gabadhaad jeclaanaysa ama ninkaad jeclaanayso waa qofaad dantaada ka dhex aragtay. Ee danihii baa kala duwanoo marna jacaylkeen iyo dantii baynu iswaafajinaa, marna danteena inagoo ka fikirayna inaynu jacaylka u adeegsanaa, marna inagoo jacaylka un doonayna baynu danteena ka takhalusnaa, mar dan inagoo le baynu jacaylka ugu gabanaa. Nin baa doonaya xabad yaroo kuskusan meel ku bartay maalin inuu laba habeen ku cali falaaxo. Jacayl iyo buu uga sheekeynayaa muddo usbuuc, laba usbuuc buu jacayl uga sheekeynaya. Marka adiga ku arkaan sirkhaamaa, jacaylkii buu ugu gabanayaa dan uu leeyahay. Haddii into dantu hataa ha wanaagsanaato, dan kale wanaagsan ba ha ahaato, laakiin dan uu leeyahay buu ugu gabanaya. Qofna waa qof dantiisa shakhsigaa huraya si uu qofkan jacaylkiisa u helo. Waxaana hubaala maalinku qofkaa jacaylkiisa helo inuu qofkaana tuurayo, aanu qofka haysanay. Salaadii soonba waan ka tegay, saaxiibadii masalaama dartiyo dadkii aanu ehelkan waanu kala gono, adigu masaa kugu hayo. Okay, qofkani saa dantiisa ugu dayacayo inuu adiga jacayl uu ku hayo saa u samaynaya, baritoole marka tahay waa kanu dee ahlan wasahlan waan joogaana. Adigaa ka mid noqonaya waxyaabahaas jacaylka daraaddii loo dayacayo, saaxiibadaa iyo ehelkaa iyo salaada iyo soonta iyo ku xidhnaanshiyaha Ilaahay jacayl dartii loo dayacayo, adna ka mid baad noqonaysaa. Marka waxaa jirta markaa sida saxda ah oo jacaylka saxda ee rasmigana uu ku jiraa in jacaylka iyo dantu ay isku sidkan yihiin. Waan ku jecelay macnaheedu waxa weeyaan walaal dantaydaan kaa dhex arkay, tii ubadkaygaan kaa dhex arkay, tii fikradahayga iyo aaminaadahaygaan kaa dhex arkay, qof noloshayda la jaan qaadaya baa tahay, inaan isla jaan qaadayna kuu arkaa, adna inaan kuu daneeyaan doonayaayo baahiyaad u baahan tahay nin uga baahantao dhan aad iga hesho, adna inaad ii danaysaan doonaya baahiyahan gabadh uga baahanahay oo dhan aan kaa helo. Intaasu baynu isugu sheegnaa erayo koob kooban oo saddex ah oo ah waan ku jecelahay, waan hee ku jecelahay ayaynu intaa isugu sheegnaa. Nuxurkeedu waa intaa: ii dane annaan kuu daneeyo, isii annaan ku siiyo, ii hur annaan kuu huro, ii quudh annaan kuu quudho. Waa intaa weeyaan waan ku jecelahay. Marka jacaylkii danta fikraddan odhanaysa isma galaan iyo jacaylka qaar baa dan ugu gabada iyo jacaylkii, no, jacaylku waa dan, waa shidaalku ku shaqaynayay. Sidee baan u jeclaadaa qof haba yaraato wax alaaliya wax dani aanay igu jirin ee deetana nolosheeda meel ugu fadhiistaa haba yaraato, xataa inaan inantaas inta qurux badan tahay intaynan wejigeeda yiri eegayay iyo quruxdeedaas aan ku yara ilwaadsanayo, nafisaad ku dareemayo, lafteeda danteeda ku jirta. Anaa nafisaadda dareemayo, iyadu ma dareemayso, anaan dareemaya nafisaadda. Mala socotaa? Dan baa ku jirta. Marka jacaylka ay danta markaynu intaa kaga nimaadno, jacaylka lafahaantiisu meesha dhibaatada ugu weyn ay ka taagantahay waxa weeyaan jacaylka qof walba suu doono ugu arkaya, jacaylka laftiisu waxa uu yahay laislama garanayo. Jacaylka laftarkiisu Waxa uu yahay si rasmiya looma garanayee, raadkiisaa lagu gartaa. Jacaylku waa shape-ka biyaha oo kale. Biyuhu sida caadigaa qaab dhismeed male. Haddaad bakeeri ku shubto, qaabka bakeeriga yeelanayaan. Haddaad digsi ku shubto, qaabka digsiga yeelanayaan. Haddaad barkad ku shubto, qaabka barkada yeelanayaan. Haddaad gacanta ku qabatana, qaabka gacantaada yeelanayaan. Waa saas oo kale. Qaab dhismeed la yaqaano jacaylku male. Isaga laftarkiisana sida biyaha loo garanayo inay yihiin hydrogen iyo oxygen isu tegey, lama garanayo isaga laftarkiisu wuxuu yahay. Waxyaabaha qeybka ah ee inaga maqan weeyaan ee raadkooda aynu ku garanno. Khushuucdu waxay tahay cidi mataqaana, raadkeeda lagu gartaa. Kalgacaylku wuxuu yahay cidi mataqaana, raadkiisa lagu gartaa. Markaad kalgacayl dareemayso qofkan, waad u nuglaanaysaa, waad u laabxaadhnaanaysaa, soo dhaweyn baad u lahaanaysaa. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo caynkaasoo ayna noqon maahiyadooda iyo waxa ay yihiin oo qeyb inaga maqan ah, laakiin raadkooda lagu garto. Waayahan fikradaha maadiga ah ee aadka u xoogeysteen, fikradaha maadiga aadka u xoogeysteen, wax walba indhaha maadigaa lagu eegayo ee la yidhahdo qeybku wax jira maaha, xilligii qeybku wuu dhammaaday. Dhalinyarada badanka ilxaadka iyo calmaaniyadda iyo waxaa qaadato baad aragtan iyagoo meelaha kaga doodaya waxa qeyb la yidhahdo maqan ma jiraan, aadamuhu maanta wax walba uu ka warhayaa. Sayniskan maanta la gaadhay ee horumarkan iyo ilbaxnimadan lagu gaadhay laftarkiisa wuxuu caddaynayaa nolosheenna waxyaabaha ugu muhiimsan ee xataa maanta aynu ku dhaqmaynaaba inay qeyb tahay inaga maqana la garanayn wax alaaliya waxay tahay. Buugga la yidhahdo Hayaankaygii Rumaynta, Doctor Mustafa Maxamed markuu ilxaadka ka soo laabtay uu qoray ayuu qodobka ku sheegaya. Iminka barnaamij baan diyaarinaya, mikrofoonkani codkaygu qaadaya, codkayga mikrofoonkani caagiisani ma qaadaye, korontadiiyo danabka ku jiraa qaadaya. Kamaradani soo hortaallaba ku xidhiidhinaya iyo mobilka. Xadhigani, fiiladani waxay qaadaysaa waa electricity, waa koronto. Mobilkan uu dabaysay oo koronto ku shaqaynaya. Laydad baa ii baxayo, koronta ku shaqaynayaan. Tablet baa ii hor yaalla, koronto ku shaqaynayaan. Macluumaadka ciwaanada ka egeeganayo. Koronto maanta waynu garanaynaa waxaynu uga baahannahay iyo wax kastoo ay inoo qabato waynu garanaynaa koronto. Arrinka la yaab kale mataqaanaa, ma ogtahay korontada laftarkeedu waxay tahay cidi mataqaana? Ilaa hadda cidi garan mayso. Cid goonayso korontadu waa waxaas ma jirto. Korontadu waa waxyaabaha raadkooda lagu garto. Qaab allaale iyo qaab ay tahay cid taqaano korontada wax la yihahdaa ma jirto, laakiin raadkeedaa lagu gartaa. Marka iminka meel hool xadhigu hoolmo, fiilo markay hoolantay ee dubka sare ka dhacee, waayiradii ay soo baxaan, xadhkii ay soo baxaan xasawda ahaa, inay koronto leedahay in kale lama kala garanayo. Maxaa lagu kala gartaa? Dismiska ama kashawiita, reexamalku kashawiita yidhahdaa mar malaynaya. Dismiska ama kashawiitada yar ee guluubka yar leh ayaa la taabsiinaya. Hadduu guluub bixiyo, macnaheedu waa maxay? Korontaa joogta. Hadduu guluub bixiyo, waa koronta ma joogto. Raadkeeda lagu gartaa. Ilaa hadda lama garanayo korontadu waxay tahay. Waa sayniskan maanta, waa adduunka maanta aad aragtay korontadu heerkii ka joogtay, gawaadhida korontada iyo tareenada korontada maanta la adeegsado. Lama garanayo korontadu waxay tahay, laakiin raadkeeda lagu gartaa iyo isticmaalkeeda. Waa qeyb inaga maqan. Ma iyadoo quraba? Maya. Qodobka labaad oo ka mid a waxyaabaha caalamkan maanta aynu ku noolahay uu ku taagan yahayba, satelliidyadiisa iyo diyaaradiisa iyo dayax gacmeedyadiisa iyo cilmi faligiisa iyo wixii soo dhami, waa waxa la yidhahdo cufis jiidadka ama gravity-ga. Gravity-ga ama jaadibiyada ama cufis jiidadka waxa la yidhaahdo ee aad iskuullada ku dhigateen, isaga laftarkiisu wuxuu yahay, waxa la yidhahdo cufis jiidad laftarkiisu wuxuu yahay lama yaqaan. Imika markaan ku leeyahay saacad, saacad waa tan, saacad waad garanaysaa waxay tahay, microphone waad garanaysaa waa kan, meela socotaa. Waxa la yidhaahdo cufis jiidadka ama jaadibiyada ama gravity-ga ilaa iyo hadda wax alaaliya wuxuu yahay lama yaqaan, laakiin maxaa lagu gartaa? Raadkiisa. Dhulkaad imanaysaa, waxbaad saa kor ugu qaadaysaa, dhulkaad kusii daynaysaa meesha. Mar haddii waxaan dhulka kusii daayo dhulka ku dhacay, cufis jiidad baa ka jira. Satellite-yada idinka arkay dhexdooda marka filmadii waxaa laga duubaya ama la qiyaasayo, jaadibiya kama dhex jirto, kama dhex jiro waxa la yidhahdo cufis jiidad. Sida aawadeed qofku waa ka iska dhex haabaya, saa isaga dhex haabaya meesha. Jaadibiyadaas iyo gravity-ga waxa la yihahda ama cufis jiidadkaasi ilaa iyo hadda waxa uu yahay lama yaqaano. Eg, casrigan sayniskee maanta aynu joogno ee weliba cilmigii waxyaabaha rationalka ee caqlaanimada iyo saynisku ay awoodda badan leeyihiin baa wuxuu caddaynayaa in nolosheena waxyaabaha base-ka waa maanta aynu ku nool cufis jiidadka diyaaradaheen iyo dee nolosheena waaweyn oo dhami ku shaqayso iyo electricity-go nolosheena base-keediiba maanta ka mid noqotay, daruuriyaadka biniaadmiga maanta ka mid noqotay. Labadaba inagoo adeegsanayna inaynan garanay haddana wax laaliya waxay yihiin, labadaba lagu garta maxay? Raadkooda. Jacaylkuna waa tabtaasoo kale. Lama yaqaano wax laaliya wuxuu yahay, raadkiisa lagu gartaa. Xilli uu ku gelayo ogaan maysid, xilli uu qofka qof aad jecleed baad arkaysaa madaxaad ku seeto mar quraad iska soo taagtay, xilli uu kaa baxay ma ogaanaysid, lama dareemo si uu egyahay, lama yaqaano. Waa la adigoo qofkan jecelun baa la arka, lama yaqaano wax laaliya wuxuu yahay. Sidaa aawadeed jacaylka qeexitaan kasta ama definition kasta ama tacriif kasta oo la saaraa meel buu iin ku yeelanayaa. Meel tacriif kasta oo jacaylka la saara, eeg, meel buu dhaliil ku leeyahy. Jacaylku Waa markaad sidan iyo sida noqoto, dhaliil bay meel ku leedahay. Qodob loojiga baa, su'aal loojiga baa imanayso burinaysa, laana jacaylka laftirkiisi baynan garanay. Sidaa awadeed baa qof kastaaba siduu isagu u arka ama isagu uu dareemayo uu jacaylka ugu adeegsadaa. Jacaylku waa waxyaabaha sida cufjiidadka iyo korantadaasoo kale, raadkoodan baa lagu gartaa. Inaanu raadkiisaas si san oo inoo wanaagsan ula falgalla mooyaane, wax kastoo kaleba way naga qarrimaya. Korantadaas maanta haddaynan si wanaagsan uga faa'iidaysan oo aytuna xadhkaha hoolan iyo biraha waddankeena ka taagan ridno, biyaha roobka markuu doo ku dhex ridno, dee wayna galaafanayaan oo dadkeena marinaya. Jacaylku maadaama uu yahay waxaan si toosa loo garanaynin, sida ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karaa waa in raadkiisaas marka aynu dareenno sida sane ugu habboon loola macaamilo, loola dhaqmo. Intaa markaynu isla fahanno, waxaa meesha ka baxaysa fikradda ah qof inaan ilaawaan rabaa, qof aan beri jeclaan jiray inaan ilaawo ayaan rabaa. Awood aadame iyo awood dabeecadeed oo kuu suuro gelinaysa qof qalbigaaga ku jiro maalin maalmaha ka mid aad jeclaatay inaad gebigiisaba ilowdaa ma jirto. Adiga laftaadu ma doonayso qofkan maca magaciisii niyadaada laga tirtiree, dareenkan iyo raadkan jacaylaad weli u haysa uu kaaga tegey ayaad doonaysaa in lagaa baabi'iyo. Laakiin waa mustaxiil qofkaas inaad iskaba ilowda qof noloshaada soo maray. Waxaad doonaysaa waxa weeyaan adigoo qofkii haddaad intaan adigu go'aan kaba qaato ka tegey, adigu intaad go'aan ka qaadatay kaba tegeyba, markaad waxyaabaha qaar aad xamili weyday ama waxyaabaha qaar aad saluugtay, markaad leedahay qofka inaan ilaawaan doonayaa, ma doonaysid qofka laftarkiisa inaad ilowdo, ma doonaysid qofka laftarkiisa inaad turtide. Raadkaas qalbigaaga ugu sii jira jacaylka iyo kalgacaylkaada weli isagii qalbigaaga uu si uu doonayo leeyahay, wallahi waxaan ku wanaagsanaa maya, wallahi waxaan waad ku ciyaartay, waad ku degdegtay, taasaa doonaysa inaad ka takhalusto. Haddaad laakiin doonayso qofkaas inaad meeshaba ka saarto, awood aadame iyo mid dabeecadeed adduunkan ka jirta ta Ilaahay mooyaane oo kaa saacidaysaa taa ma jirto. Marka intaad ka qoomamayn lahayd amaad ka murugoon lahayd, meel cidlo la galayoobi la galxoobi lahayd, aad la fadhiyi lahayd in qofka noocaasaa jacayl u qaaday, baro sidaad ula noolaan lahayd dareenkaad hayso iyo xanuunkaad gudaha ka dareemayso. Waa qaabka ugu wanaagsan aad isu ilowsiin karto ama aad uga takhalusi karto. Saad ula noolaan lahayd baro. Cudoon way tagtay, ilow intaad qacde ka dhigata liq. Waayo haddii aanu garanayno jacaylku wuxuu yahay oo uu ahaan lahaa salis dhiigga raaca, dee dawaynu ku mid lahayn dhiiggaas ka baabi'isa saliska. Wuxuu ahaa ma garanayno, cid kaa saari kartaana ma jirto, cid ku gelin kartaana ma jirto. Dunidoo dham hadday timaado jacayl, qof aadan doonayn jacaylkiisa kuguma qasbi karto. Dunidoo dham hadday timaadona qof aad doonaysid jacaylkiisa kaama saari karto. Waxan waa wax adiga iyo sirta adigii Ilaahiga ah idinka dhexeeya, adigii Ilaahay subxaana watacaala, sirta Ilaahiga ah adigii Ilahay idinka dhexaysa weeyaan. Waxan qalbigaaga ku alhime, ku ilhaamayo oo ku tuuraya qofkii uu wanaagga uu kugu jiro, Ilahay baa subxana watacaala kugu ilhaaminaya. Waa sir Ilaahay oo adigii Ilahay subxana watacaala idinka dhexaysa, laabtaada wixii ku jira. Adduunka dham hadduu isu tagana jacayl kuguma beeri karo oo kuguma ridi karo. Adduunka dham hadduu isu tagana kaama saari karo. Waa sir ka mid ah siraha Ilaahaygaa jacaylku. Adigoo qof jecel baad sarkaysa iminka saa adigoo u fadhiya, qof aadan garanayn, shekiya shadaadan ku maqal iskama jeclaan kartid. Qofkaad jeceshahay khasab waa inaad si uun aad wax idiin xidhiidhsiiyaan. Sawir uu leeyahay aad aragtid, magacuu leeyahay aad maqashid, codkiisa aad dhegeysatid, hadalkiisa aad maqashid, ha lagaaga sheekeyo, lagu hahdo waa inan caynkana ama waa inan caynkana, waa inaad xog ka haysaa. Markaasan baa Ilaahay subxaana watacaala sirtaas, albaabadaas sirtaa jacaylka la yihahdo kuu furaya. Bahalkan waa bahal daahsoon. Jacaylka la yihahdo waa sir ilaahiya, waa hee sir ilaahiya. Sidaa aawadeed inaad la noolaato xaaladda aad qalbigaaga ka dareemaysa markaad qof kala tagtaan ama qof aad weydo, noloshaad isku weydaan oo kale, ayaa ka mudan inaad isku dayda inaad ilowdo. Waayo ma ilaawi kartid. Bini aadmi adduunka guudkiisa joogo taa kaa caawinaya, dhakhtarka soo psychiatry u tag, ma jiro, ma jiro. Waa inaad xanuunka la noolaan karaysa. Dhanka kale, maxaad isugu dayeysaa inaad qofka ilowdo ee halka dhacda ee ku yara xanuujinaysa un aad u xasuusanaysaa ee 80-ka sifo ee kale ee wanaagsan iyo 100-ka sifo ee kale ee wanaagsan uu leeyahay qofkaas aad niyadda ugu hayn weydaad, ugaga faa'iidaysan weyday, aad qofkaa ugu bogaadin weyday ama qofkaas aad mahadintiiyo wanaagga ugu hayn weyday? Salafteedu su'aal kale: maxaa negativeka adiga kaa dhigay doonaysaa qofkan gebigiisaba inaad niyaddaada ka tirtirto wanaaggiisa iyo xumaantiisiiba? Maxaad intiisa wanaagsan oo dhan shidaal ugaga dhigan weydaye aad hore noloshaada ugugu sii socon weyday, hore noloshaada ugu maamulan weyday? Waa su'aal kaloo meesha taalla. Taasina waa su'aale meesha taalla. Intaa markaan intaa kaga nimaadna, iyadana jacaylku maadaama uu yahay shaygaas aan la garanayn maahiyadiisa iyo waxa uu yahay, sida gravity iyo electricity-ga oo kale, sida aynu ula dhaqmayno waxaa go'aaminayo qof waliba fikraduu ka haysto. Sida aawadeed ba qof kasta wuxuu isugu yaqaanaa maxay? Jacaylka inuu khabiir ku yahay. Qof kasta muxuu isu yaqaanaa? Jacaylka inuu khabiir ku yahay ayuu qof kasta isu yaqaanaa. Maxaa sababay? Lianna jacaylkii ma garanayno wax laliyo wuxuu yahay. Waa waxaanu shucuuraynu qalbigeena ka dareenno.
Qof waliba markaa markuu qalbiga ka dareemo xogihii iyo macluumaadkii uu hayay iyo adduun araggiisu intuu leekaa si u dhigantay buu ula falgelaya, ayuu ula falgelaya. Deetana waa kuwa qaarna isdeldelaya, qaarna dee nolosha isku gubaya, qaarna iska noolaanaya, qaarna qofkiiba ka dhacayaan laba hadlayn. Waa mawduuc afkaaraheena shakhsiga ah, ama ku dhex hagaaga ama ku dhex habaaba. Inagu waxaa laga yaabaa in lasoo helo inaan aaminsan jacaylka, waxaan u aqaanaa aaminsan inay jacaylkuba uu yahay ninkan ku jecel inuu kugu soo qamaamo, ninkan ku jeceli inuu kugu soo qamaamo, oo markuu saa jacaylka kugu sheegto haddaanu kharaadadaadan iyo waxaan nimcadan Ilaahay kugu reeb kuskuusan aanu iskuba soo imaan qaadayn, walow aad uba diidid be, u arkaysa ninkan inaanu jeclayn ama uu maaweelinayo. Waa suura in noocaasa lasoo hela, fikrad noocaasa aaminsan. Waa suura maahi, wayba jirtaa. Waxaa jira inan Soomaaliya aaminsan gabadhuba hadday ku jeceshahay waa inay heesaha raabka hadallada lagu sheego practical kugu samaysaa, adiguna habeen imaanaysaa kuu kala miirtaayo, kuu kala sidii laastiga kuu kala jiijiida, hees raaba uun gabadhaasi inay practical ugu samayso doonaya. Waa suura in lasoo hela. Waa jacaylkii karaamadii iyo maamuuska lahaa Ilaahay subxana watacaala dhexdeena markuu kusoo dejiyey uu lahaa wajacala baynakum mawadatan waraxma. Inantaasna waxay aaminsantahay ninkan waa inuu kugu soo qamaamaa, xubinkeedaasuu ka galay iyo xubnaheeda, inankana xubinkiisaasuu ka galo. Wuxuu aaminsan yahay inantu waa inay heesaha raabka practical kugu samaysaa. Waa laynaga soo heliya, dhexdeena way ku jiraan. Yacni maxaan usoo qaadanaya labadaa tusaale xunxun? Jacaylku marka aynu dareennay uu qalbigeenna galo, la macaamilkiisa iyo la falgelkiisa iyo sidaynu la falgelayno waxaa jaangoynaya fikradaheena shakhsiga aynu aaminsannahay. Haddii caqligeenna uu qurun ka buuxay, fikrado quruna baynu kula falgelaynaa. Haddii caqligeenna uu caadi ahaa, fikrada caadiya baynu kula falgelaynaa, fikrada caadiya ayaynu kula falgelaynaa. Sidoo kalena waxaa go'aaminaya jacaylka sidaynu ula dhaqmayno ujeedkeenu ka leenahay, oo aniga lahayn dantaad jacaylka ka leedahay. Hadday tahay inaad jacaylka dan ugu gabato, danaad gabadhan ka leedahay ama ninkan ka leedahay jacaylka ugu sii martaad habeen walba jacayl ugaga sheekayso, dantaadana aad uga wadato, iyo haddii uu yahay dantiiyo jacaylka inaad iswaafajiyo, hadduu yahay inaad dantaada shakhsigaa tuurto sidaad jacaylka u heshaba, waxaa sidoo kale go'aaminaya jacaylka qaabkaynu ula dhaqmayno ujeedkaynu ka leenahay. Haddii ujeedka loogu gabanayo jacaylku wuxuu yahay, kan ku danaysanayaana wuu ka aamin baxayaa, kan ku danaysanayaana wuu ka aamin baxayaa, kan lagu danaystaana wuu ka aamin baxaya. Waa mid ka mid a dhibaatooyinka dhalinyaro fara badan oo qalbijab ka cawda haysta. Dhalinyarada badankooda qalbijabka ka cawda ama jacaylka inaanay aaminsanayn sheegay, yidhahdeen anigu jacaylka ma aaminsani, ama jacaylka waa la isku khiyaama, ama sanadkan gabar la aaminaa ma jirto, ama sanadkan wiil la aaminaa ma jiro. Badhacsida noocaas dhalinyarada ka sheekeeya waa qaar iyagu dareenka quruxda badan oo wanaagsan ee jacaylkaa dadka ku dhibay iyo qaar iyaga lagu dhibay, labadiiba way isugu jiraan. Kan qofka kaga danaysanaya ee inan yaro miskiinada erebixin maamka soo baxday leeda uu ka caqli badiyey, aynu taaba adeegsan, intuu ka caqli badiyey inan yaro miskiina uga sheekeeyey waan ku jeclay adduunka adaan kugu daa aduun baa saa kuu daawada xidig iyo meelaha intuu ku korkoro hadduu doono wax ka duuba. Dhaqan xumada nimanka inagu soo baxday. Isna jacaylka uu ka aamin baxayaayo, jacaylka isaga oo practically u adeegsanaya, waa kan isaguba qofka noloshiisa sidan ugu burburiyey, inan yaro miskiinada nolosheeda sidan ugu burburiyey, uu ka aamin baxayaa. Beritoole gabadhuu si dhaba u jecel yahay hadduu arko oo gabadhaas markuu ka yara bogtee uu waqti la yara qaatay la sheekaystay uu yidhaahdo walaal waa ku doonayaa, isagaa tuhun isku xidhaya, bac tuhunaba isaga isku xidhaysa. Ma oji inaad xasuustaan barnaamijyadii berigii hore aan diyaarin jirnay, barnaamij ka mid ah waxaa ku jira hadal ahaa qofka dadka sida dadbanee nafsiga u dhiba Ilaahay subxaana watacaala adduunkan buu kaga jara, isaguna ciqaabta iskaga dhiga. Ka dadka beenta u sheega isagaa waxaa laga qaadaa dareenka rumaysiga, maadaama isagu been sheegayo. Deetana dad aayad Qur'aan akhrido xusanaya been buu kuu sheegaya. Ka dadka khiyaamo dareenka aaminaada baa laga qaada, uu qof kasta oo wanaaggiisa ka shaqaynaya xusunanaya uu ku khiyaamaya. Ka munaafiqa ah dareenka saafinimada baa laga qaadaa, wax kastoo loo sheegay iyo xog kastoo loola yimaado iyo mawduuc kastoo loola yimaado wuxuu soconaya munaafaqad baa ka dambaysa, hol baa ku dhex jirta. Qofkan isagaa ciqaaban. Beenawaasku ma aha qof xeelad badan oo dadka kale waalayo oo xeeladiisa meesha dantiisa kala dhex baxaye, waa qof ciqaaban, waa nin habaaran oo aan harsanaynin. Sidaas lamida qofka jacaylka dareenka wanaagsan qof yaroo kale miskiina oo qalbigiisa uu galay ku dhibay ee ku hagardaameeya, isagaa jacaylka ka aamin baxaya. Nolol bilaa jacayl inadu waa shaah bilaa sonkora. Takhayal gabadh aadan doonin oo aadan jeclayn oo aadan dareen u hayn inaad u haynin inaad nolol wadaagtaan. Kulley niman baan noo laga yaaba inaan taas kala yara noolaano, gabadh kale aanu guursan karno, waxa inkaasa. Bal adigoo inaan hisuurayso nin aadan doonin oo badhaantiisa aadan arki karin, aadan diidan tahay inaad habeen walba gogol kala soo toosto. Marka kan jacaylka dhali qofka kale ku dhibaya ku hagardaameynayana wuu ka aamin baxaya jacaylka, kan lagu dhibayana dee isagu practically baabuu haystaaba jacaylka sida loogaga danaystay, dib dambe jacayl u aamini maayo. Marka qaababka aynu la dhaqmano jacaylkii danaha aynu ka leenahay baa maxay samaynayaan mentality iyo caqliyad ah in jacaylkii aanu isku halayn lahayn haddii sidan xun aynu u dhaqanno. Imise jeer baa aragtay qof dhalinyaro ahoo inan ay kala hadheen ama inan ay kala hadheen ammaanta ugu weyn madaxa u saaray odhanaya wallahi boqor buu ama boqorad bay ahayd. Sidii saxdeed bay u adeegsan jireen ee duruufiya waaye kale makhasa maaha haddii si wanaagsan la isu jeceliyo si sax loo adeegsanayeen mar walba la isguursaday.
Xataa mararka qaar waxaa dhacda in fikradda laga haysta jacaylkuna ay wanaagsan tahay, ujeedka laga leeyahayna uu wanaagsan yahay, laakiin lagu talax tago, laga badbadiyo, si ka badbadisa loo sameeyo, deetna wixii ay xumaadaan. Diintanu si guud ka badbadiska waxa la yidhahdo dhan way nacabtahay, farxataa cibaadada. Diintanu aad bay uga dhagaadegtaa waxa ka badbadiska, xataa cibaadada. Wadaysan qisada saddexdii saxaabiye, midna yidhi anigu habeen oo dhan salaad baan taagananaya, midna yidhi maalin walba waan soomaya, midna yidhi gabadhba guursan maayo saana cibaadada iga mashquulin. Nebigu muxuu ku yidhi? War anigu habeenkiina salaad leyl waan u kacaa, waanan seexdaa, maalinna waa soomaa, maalinna waa afuraa, dee xaasasna waa liyo, dumarka waa guursadaa. Sunnahaygu waa kaasir, sunnahayga raaca. Islaamku ku talaxtaga waxa la yidhahdo meel adag buu ka taagan yahay xataa cibaadada. Marka mararka qaar baa jirta iyadoo wixiiba si saxan loo wada wado haddana lagu talax tago, ku talaxtagaasina uu keeno in wixii jarbaas iyo meelbaas lagala dhaco. Intaan marka intaa kaga nimaadno, baalkan jacaylka la yihahdaa waxyaabuhu mucjisada ku yahay waxaa ka mid a, waxyaabuhu mucjisada ku yahay waxaa ka mid a, si kastoo maanta aad shuruudo u sidato, intaad singalka iska taad magaalada iska joogto aad shuruudo u sidato, gabadhan guursanaya waa inay saa noqotaa, waa inay waxaa leedahay, waa inay waxaa kale leedahay, waa inay sidaa u dhaqantaa, waa inay waxaa leedahay, ama ninku waa inuu waxaa haystaa, waxaa kale haystaa, saa waa inuu yahay. Si kastaad shuruudo u dejinayso, qofkii qalbigaagu dareenka wanaagsan u qaaday kugu munaasibkaa markuu kaa soo horbaxo, shuruudahaasoo dhan ma shaqaynayaan. Isagaa noqonaya shardiga, isagaa shardiga shuruudaha noqonaya, shardiga wax ku ansaxayaan isagaa noqonaya. Waa baalkan maadaama uu yahay waxaynan garanayn oo sir ilaahiya ah oo qalbigeenna un lagu soo tuuro, oo qof laynoogu tuuro, ama wax, ama deegaan, ama xayawaan, ama guri, ama meel gaara wuxuun laynoogu tuuro, maadaama uu yahay haadhe, xataa si kastaynu maanta shuruud u dejisano, anigu gabadhaasi haddaan waxa ahayn ama saanay samaynaynin, waxba nima dhex marayaan. Marka xabad yaroo halbeegyadii caadiga ahaa ee guud sidata, ama markaad aragta amaad la kulantay si uun jacaylkeeda aad isaga darantay kula kulanto, iyada shardiyadii, iyada lafteeda kaleeda shardiga noqonaysa, shardiga nolosha ku ansaxayso iyada laftarkeeda noqonaysa. Waa waxyaaba bahalkan uu mucjisada ku yahay, siraha ilaahiga uu ku yahay. Sidoo kale khaladaadka lagu dhaco waxaa ka mid ah dhalinyaradu ay ku dhacaan markay jacaylka ay noqoto inay dictatorra caadifadeed noqdaan. Dictator caadifadeed, dictator dowladeed waa taqaanaa Soomaa, Maxamed Siyaad Barre kale iyo dictator caadifadeed. Inaad qof jeclaatay macnaheedu maaha inaad qofkan gariya gardaraba hesho. Qofkani dooq buu leeyahy, si adiguba dooqa u leedahay, rabitaan buu leeyahy. Hadduu doono adigaanu kaaba helinba, si aad ula yara fool xun tahay, aadan aadan ugula egta, waa nolol kaluu leeyahay, saacaddan baanu diyaar ba u ahayn. Dhalinyarada meelaha iska madoobeeye ee nafsigayga ku heli doona, nafsigu muxuu dembigu galay, nafsigu u helaya waa ahay qofkan. Marka maanta aad gabadhu saa ku taado, ni waa iga raalli ahow, hadda uma jeeda arrinka ama adiga waxba kulama wadaye, gabadha nafsiga meesha iskaga sii diyaarsan helaya waa maxay? Dembigii gashay waa maxay ay geysatay? Ilaan qofku marka ciqaab, nafsigu waa nooc ciqaaba. Qofku markuu ciqaab la kulmayo waa inuu dembi geystaa. Dembi may geysan, dooqeedii rabitaankeeda ciyaarisay, manay xumayn. Caqliyad baa dhallinyaradeenu u samaysantay ah dictatorra caadifadeedoo gabadh baan jeclaanaya, gabadhaa gariga gardarraba waa inaan helaa, soo makii macaanayn karto. Waa dictator caadifadeed. Marba haddaan ku jeclaaday laasim waa inaan ku helaa ayaynu aaminsannahay. Haddaan ku waayana balaaya kugu dhici doonta, nafsi baad shaqaysanaysaa, masiiba waa sahba, waxbaad waadaa qalqaloocsami doontaa, waxbaynu ka sheekeyna. Dictatornimada caadifadeed adigana qalbigaaga uma wanaagsana, oo qof aadan lahayn baad isa siinaysaa, lamaanka nolosha la wadaagaysana uma wanaagsana si guud. Waa inaad markaad qof dan iyo damac uu kaa galay rabitaan aad u bandhiganayso, waa inaad sii qiyaasi kartaa qofkan waad kala fikir duwantihiin, laga yaabaa dhankaad wax ka eegeyso inaan wax ka eegeyn, laga yaabaa hadduu doono qabiilkaagaba inaanu inuu ka guursado doonaynba. Babesaada waa qof rabitaan iyo dooqle, qabiilkaaga hadduu doono ma doono inuu ka guursado. Ku tixgala qofka sidiisa. Dhanka kalena dhalinyaro, war karaamada shakhsiga ahi aad bay muhiim u tahay. Si kastaad wax u jeceshahay macnaheedu maaha inaad dullowdo, macnaheedu ma aha inaad dullowdo qof baan jecelay daraaddeed aad dulli dulli dhalay u noqoto. War waxaa la yidhi haddaad dhimanaysa xataa dhareerka waa la iska duwaa. War karaamadiina shakhsiga ilaashada, karaamadiina shakhsiga ilaashada, intaydinaan bannaanka dhigin, yaydinaan qof cagtiisa hoos dhigin, bal inuu ku joogsadiyo inuu ka daayo. Markaad karaamadaada shakhsiga dhowranayso, xataa qof aad jeclaatay dhibi maysid. Haddii aad inantaas ku tahdo, walaal maxaad leedahay, xisaabaa ma isku darsanaayo, maya ku tahdo, bannaankaasaad maraysa. War waan ku jecelahay markaad qof ku leedahay, macnaheedu waxa weeyaan walaal qaybteeda wanaagsan iyo qaybteeda xunba waan kuula imanaya, adigana qaybtaada wanaagsan iyo qaybtaada xunba waan kula qaadaya, waan kula wadaagaya, waxtarkeena iyo waxyeeladeennaba waynu wada wadaagaynaa. Ma aha janaynu iskeenaynaa, ma aha janaynu lugaha isu geenaynaa, ee macnaheedu waxa weeyaan jidkaynu isu fududaynaynaa, jidka nolosha ayaynu isu fududaynaynaa, midkanba ka kaluu garab iyo gaashaan u noqonaya. Dictatornimo caadifadeed iyo dhanka kaloo cagsiga oo inaad karaamadaada dhulka dhigto, aad qof ka daba oydaad ka daba baroorto, laamiyada lagu jiijiido, ama meelahaad ka soo calaasho tiktokyada iyo meelaha midina, jacaylkana kuma sama, karaamadaada biniaadminimana kuma sama.
Xataa labadaas dabciye ee dictatornimada iyo iskiraamidilka ee cagsiga kale, midna qofkan aad doonaysa inaad ku tacdidada khasab isku marsiiso, midna aad ka daba barooranayso. Labadaba xataa haddii jacaylkaas uu hirgalo, farakuhayn buu jacaylkaasi u baahan yahay. Midna farakuhaynta jacaylkaa kuma wanaagsana. Jacayladu way kala duwan yihiin. Ilaahay subxana watacaala jacaylkiisu farakuhayn gaari buu u baahan yahay. Wuxuu ku farayaad farsanto, wuxuu kaa reebay oo aad ka reebanaato, inaad Ilaahay subxana watacaala aad u jeclaato si ultimate oo kale kama dambaysa u cibaadaysato. Salaada markaad tukanayso aanad ganacsi aanay kaa noqon, aad muujiso, aadad soo aragto inaad casawajalihii iyo boqorkii adduunka Ilaahay hortaagiso. Nabi Maxamed jacaylkiisu qaab gaar u leeyahay, hooyadaa jacaylkeedu qaab gaara, aabaha, walaalada, carruurtaada, xaaskaaga iyo ama ninkaaga iyo lamaankaaguna jacayl gaara. Mid kasta farakuhayn buu kaaga baahan yahay. Midna digsatirnimo ma baahna, midna isduleyn iyo iskaraamaridu ma baahna. Inaha yar guud iska faahfaahin guud weeyaane, xogaha intan kasii mucda badan le buuggaad ugu tegeysaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.